Caawa waxaan halkaas ugu nimaanay barnaamij looga hadlayo ama tubaakada ama sigaarka, dhibaatada ay u leedahay shacabka ama ummadda ama dhallinyarada hadda soo korayso. Horta marka hore tubaakada dhowr nooc ayay u kala baxdaa. Waxay ka soo bilaabataa sigaar. Sigaarka caafimaadka ayuu u daran yahay. Hadduu kugu bato, wuxuu baabi'iyaa uurku jireenta oo dhanba. Waxaa ku xigta waxa la yidhahda tubaakada ama drugska. Waa sii kala weyihiin ayadana, waaba taasba khadka ayay kaa bixinaysaa. Dhallinyarada waxaan kula talin lahay marka wax walba bilowga ay leeyihiin inay iska ilaaliyaan tubaaka. Haddaa sigaar ka bilaawdo, tubaaka ku xigayso, haddana waxaa ku sii xigaayo kaniini ayaa ku sii xigaayo. Marka dhallinyaradayni waa ku tarax tageen. Waxaan leenahay, si waalidnimaan ula hadlaya, waxaan leeyahay: dhallinyaro, isdabaqabta, tubaakadana iska ilaaliya. Yaree dib saa iskaga dhaaf laheedeen, waa inaad ku tala gashaan. Never dhib badan ayay keentay, ilmo badan ayaa u dhintay. Waa haddana waaba lamaba yaqaan kaniini kale, waxaaba soo baxaba tubaakadiiba ka xoog badanba. Hal mar la Qasa, cunug waa dhintaa laleeyahay waalid.
Tubaakada, sigaarka, shiishada, halkaasay horta sheekadu ka bilaabataa. Marka hore haddaad sigaar cabbaysana jooji, haddaad shiisho cabbaysana jooji, haddii aad haysatay sigaar ama tubaako cabbaysa jooji. Sheekadan kiniiniga haddana wareerisa waxaa ka horreeyo sigaarkii, waxaa ka horreeya shiishadii, waxaa ka horreeya tubaakadii. Waxaasoo dhan communitygeenna waxay ku haysaa dhibaato. Dhibaatadaasna waxaa looga hortegi karaa annagoo isu imaanno, annagoo ka tashanno, annaga oo ilmaheenna u wacdigelino. Inta Soomaali ee adduunka ku nool meel kastoo joogta inaan shiishadii ka hadallo, tubaakadii ka hadallo, sigaarkii ka hadallo. Dhibaatada nagu haysato kow ayaday ka bilaabataa, ka bacdina shiishadii waxay noqonaysaa, kiniinigii baa imaanayo. Dee Soomaaliya, waxaan idin leenahay ilmaheenna aan ogaano waxay cabbayaan, aan ogaano ilmuhu waxay cabbayaan, aan ogaano.
Waxaa naga haysta magaaladan Minneapolis dhibaatooyin badan, ilmaha khaasatan dhallinyarada iyo dadka waaweynba. Tubaakadii oo noqotay tii odayaashii ay daanka gelin jireen oo hadda qof walba isticmaalayo. Meesha ugu horeysoona balwad laga bilaabo ay tahay ciyaalka marka ay bilaabayaan tubaakadaas iyo waxyaabo lamid ahoo kale ayay sameeyaan.
Eventiga maanta waxaa iskugu imaanay inaan ka hadalno eventigeenii labaad, koobaad kii raacsanaa waaye. Aan ka hadlayno, maxaa la dhahayay, wacyigelinka oo, maxaa la dhahayay, ciyaalka oo tubaakada iyo drugska iyo waxaan oo overdoskan hadda socdo siduu u damage gareynayo ciyaaladeena Minneapolis, iyo sidii looga wada hadli lahaa waxyaalihii iyo resourcega ay isticmaali lahaayeen, treatmentiga oo jira siday u raadsan lahaayeen. Marka Khadara wax yar kasii sheegsheegi doona, insha Allah.
Isbeddel inuu shaqayni karo, in dhinac kaleeto oo adduunka ay ka mari karaan inaan tusno dad isbeddelay oo noloshooda raacayana, inaan tusno dadka, maamooyinka, waalidiinta, hooyooyinka, aabbooyinka, walaalada, saaxiibada, qof walbeeta inay ogaadaan waaye dad caawinayo. Qof hadduu balwad leeyahay uu jiraa. Inaan barno waaye dadka inay jirto caafimaad iyo daawooyin la isticmaali karo siduu qofka hadhoodeyto waddadu ku socdo si ugu dhimanin waddo kaleeto inaan jirno si aan u tusno waalidiinta, qof walbeetoo imaada inay faa'iidaystaan si fiican oo loola shaqayn kareeto dadka balwadda leh.
Intaasna waxaan ku darayaa, haddii laisla wada shaqeeyo, community dhan hadday is imaato, aan isla wada shaqeyno, waxaan awoodnaa inaan bedelno waxa jiro, insha Allah. Marka saas ujeedadeenna saas waay, goalkeenna waxaa waaye inaan come together, aan caawino youthkeena, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.